Xaaladii Minneapolis iyo ICE meel xun ee xaaladda maroysaa. Dadaa bishii labaad guryaha ku xiran aan soo bixi karin. Dadkana waa shaqaysan jireen, guri ijaaray dhiibi jireen. Kuwii guryaha iska lahaay aa dadka guryaha ka saarooy. Dhibaatada meeshay ka socota fiiri ah. Ninkan waa shaqaysan jiriyey, ICE oo ka cararay, guriguu soo galay 2 bil. Dadkan dad xamaalatay ahaayeen, darbi kabood u badan. 2 bil ee guri ku jiraan, wax guri ijaarkiisa markii laga bixiyo, landlordkii waa imaanaa, boolisaa loo wacaa, guri waa laga saarooya. Dhibaatada ugu weynna waxaa waaye community hebelo ma la dhahoya. Dadka sharciga leh ah waxay rufyaanaan dadka sharci laanta. Meel ay xaaladda maraysa fiiri. Marka ma aysan iska waardiyeyaa mase nin Soomaaliya iska waardiyeyaa? Dhibaatada jirto, cuqdadni ayagaa dhalay. Dadkii waxaa jooga Minneapolis Donald Trump doortay aa jooga, ugu shubay oo TV-gana la keenay. Waxay u doorteen dadka in la tarxiilo darbi kaboodka. Ninkii nin in lagu tarxiilo Donald Trump u doortay, maantay ICE oo kugu soo socoto muu kaa leexinaa? Runta meesha ee runta taallaa hees noocaasa. Laakiin social media markii la yimaado, wallaahi Soomaali haddaan nahay aan isku damqanno, halkeenna haddii la qabto kuwa kale reaction ha sameeyaan. Cayaalkan qayqaylinaaho, hoonanka wato, buuqaaho, waa dad ajaanib ah iyo ciyaal say wallaahi u badan yihiin, iyo odayaal ayagana YouTuberaa iyo Facebookeraa. Wax kale maaha. Dadka 60%, 85% dadka sharciyada leh oo Minneapolis mar hore iyo yimid waxay jecel yihiin dadkan walaalahooda in la dhuuqo. Anaa kuwa caddee, waaba caddahay taas, shiki ma leh. Laakiin cuqdadiina waa la dhimanaysiin. Anaa idin dhahay, dadkan haddii la celiyo ama hadday dhibtoodaanne, rag rag dhib waa maraa, dad uun dhib waa maraa, bini aadan oo dhan, rag yaan dhihin, rag iyo dumarba. Dhibaatada ugu weyn hal qofaa loo jeedaa, heblow waa la rufyaanaa, gurigii dadki waa la goynaa. Marka Soomaaliyay, Ilaahay Ilaahay hanoo gargaaro leen dhihi karaa. Inta aa walaalkaa kabtiisa, inta aa walaalkaa aa lugoynaysid, Ilaahayaa ku lugoynaa. Waa lagu sugaa, waa lagu sugaa. Don't worry, ninba bawdadiisa ninba maalinaa qaawanaa, la bawda rageed ninba maalinaa qaawan.